Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inan waxaa jirta Soomaaliyeed oo Xaawo la yidhaahdo oo joogta Malaysia oo caawin u baahan. Ilmo yar bay haysataa, guri ma haysato, qaxooti baan ku ahay bay tiri, guri Bakistan ay joogtaa. Marka videogan xagga dambe ayay ciwaankeedii ku qoranyay. Marka waxaan doonaynaa inaan lacag u ururino. Lacagta waxaad u baahantay laba, saddex, afar qof isu tagaan oo xawaalada ka diraan meel kastay joogaan, ama Ingiriiska ha joogaan, ama Maraykanka ha joogaan, ama Finland ha joogaan, ama Holland ha joogaan, ama wadankiiba ha joogaan. Marka inantaa lacag loo diro, ciwaankeeda waxaan ku qabanayaa videogan aan ku xiriirinaya haddii la yidhaahdo. Waxaan u baahanay inaan caawino inantaa, inaan iscaawinaan u baahanay, bulshada caawino, inaynu maahan idhaahno un Soomaalinima loo baahan yahay. Haddii aan la iscaawinayn ma jirto Soomaalinimo. Fursad ugu bannaan ugu fiicanay waxa weeye in la caawiyo dadka caawimada u baahan. Qof anaa caawimo u baahan kara, qof kalaa caawimo u baahan kara. Adduunku waa sidaa, waa la is caawiyaa. Dadka ku taameeya inay dowladi degtana waxaan leeyahay aan barano sidaan u caawino qofka keligii uu caawin lahaa bulshada, wuxuu kusoo kordhin lahaa ama waqti ama cilmi ama farsamo aqoon ahaan kale wuxuuna kusoo kordhiyo. Taas weeye mustaqbalku weeye. Marka inanta Xaawa insha Allah aanaan gacanta u marino dadka asxaabtayna naqaano. Jazaaka Allah khayra.
Asalaamu calaykum walaalayaal, see tihiin? Waxaa rabay in la caawiyo. Maleysiya jooga, qaxooti ku ahay, cunugtaan yaraa ku haystaa, guri ijaar ma haysto, guri dadoo Bakistaanaan dhex fadhiyaa. Wax alaal waxaa awoodin inaa igu caawisiinaa rabay. Nambarkeyga hoos aa kusoo qoraa WhatsAppka eh. Qof walba oo Ilaahay dartiis rabo inuu igu caawiyo, WhatsAppka igala soo xiriiro. Ilaahay idinkana kheyr hanaysiiyo, anin Ilaahay culeyskan ha iga qaado. Jazaakum Allahu kheyr.